Waa ku salaamay. Dhowe dhowe.
Aboowahay soo socdo, markuu imaado musqusha kugu qarnaa abo.
Musqusha kugu qarnaa?
Aboowahay waa soo fadhiisada sheekaysanayna.
Haye. Warka isiisa tahay.
Fiican seetee mi xiste.
Bisinka si aan caadi ahayn kugu xiisa.
Allah aboowa imaado, Allah aboowa imaado, orod musqusha gal.
Qoro.
Iiran.
Arag aragta waa qosli.
Maxaa?
Maxaa kabaha weeyaa xirtaa?
Walaalkii.
Lug weyna.
Dhegeysintaada fadhiisin. Walaalkii musqush ku jiro.
Muxaaray.
Maya, aabbaa u xanaaqsan, saas darteed uu musqusha ugu dhuumanaya. Hadda aabbaa imaanaya, aabba markuu imaado musqusha
Ani waa baxa marka dee aabbaha qof u hanaaqsan.
Maya, aabba markuu imaado, aabba hadduu imaana, markuu imaado adiga musqusha ku dhuumo.
Aabbaha meeqaa saac uu imaan karaa?
Aabe anytime uu imaani.
Ha?
Anytime uu imaani.
Anytime?
Ah.
Ani walaalkaas musqusha loo gel marka.
Isagu waa la soo hadlaaya. Dhegeyso.
Waa iga naxisee.
Dhegeyso horta.
Haye.
Abuu waa imaaday.
Haye.
Aabbaa u xanaaqsan, aabba waxyar kabacdi uu imaana. Hadduu imaado abuu intuu kusoo dhuumana abuu.
Abooma kusoo dhumanaya?
Haa.
He, mi arkaayo marka?
Maya, anaa la soo hadlaa, caadi waa intuu imaana abuu.
Haye.
Hadda waa haweeney caawa. Adiga waag markuu baryo Isug balade.
Dhegeyso, dhegeyso.
Waag markuu baryo.
War dhegeyso, war muhiim ah ku hayaay. Aabbaa soo socday. Abuu waa la hadla, musqusha ugu galay ugu.
Musqul maxaan ka doonan?
Sedi.
Sed.
Sedig lii shay admiya.
Sumay walaalka kii weynay maanta mase kii yara?
Aniga.
Haya adiga.
Ani Sumay saaxiibkeeda jaceylkeeda ahay, walaalkeeda ka weyn maataan iska yaraataa.
Aabe, alaabta waa dhaqa, cuntada waa kariyay, had free maya, asxaabteeda ma raaci karaan?
Gabadheedi, ardayaa tahay, iskuulaa dhigataa, iskuulkaaga dhammee, kadib aa asxaabtaada dhex galaysaa.
Aabe, ugu dambeyn iskuulka waa dhameeyey, waa qalan jabiyey, hadda free maya, asxaabteeda ma raaci karaa?
Dhegeysa aabo, jaamacad bilow, dhammee, kadib aa free noqonay, asxaabtaada dhex galaysaa.
Aabe, jaamacadda ii dirtay waa dhameeyey, shahaadadeedana waa soo qaatay, hadda free maya, asxaabteeda ma dhex gali karaan?
Aabba, shaqo bilow, shaqayso, kadib aa free noqonay, asxaabtaada dhex galaysaa.
Aabe, shaqada ii dirtay waa bilaabay, mushaarkeyga ugu horeyn oo soo shaqaysta, hadda free maya, asxaabteeda ma dhex gali karaa?
Aabba, guurso, ilmo dhal, kadib aa free noqonay, asxaabtaada dhex galaysaa.
Aabe, waa guursaday, cunugna waa dhalay, hadda free maya, asxaabteeda ma raaci karaa?
Gabadhaydii, ana hadda waajibkaaga waa iga degay. Ninaa ku qabo, reeraa leedahay, hooyaa tahay, cunugaa dhashay. Wixii fasax hadda kadib ninkaaga le ka qaado.
Hooyo, aabbo, maanta Jimco waa dugsi, iskuul fasax waaye, asxaabtay ma la soo dhedheeli karaa?
Ugu horeyn guriga iyo xaaq, kadib aa asxaabtaada aadaysaa. Tii la igu soo dhig yaraanteyda adaa kaa jira balan waayo, guriga iyo hagaaji.
Oo mobilkaaga aaba kusoo waceeyo.
Hadda dariska saan u qaylina hadaa ilaa hadda isdagaalooyin.
Na akhlaaq malidi, reerkaaga dhaqo.
Kir waryaa, ma dhaqanayi.
Gacanteeda ku gaari doonto maanta gabar iyo edabta daran.
Acuudu billah, maxaa waa naagtan bilaa ixtiraamka?
Ninkaa edab daran suu gabadha ula hadlayo ma arkaysid miya?
Ninkan aad u degan yahay, laakiin gabadha akhlaaq daran reerkeeda inay dhaqata rabin.
Hoy, gabadha ninka saan ula hadlaya isii difaacaysaa miya?
Gabadha naagtan aninkeeda xushmeynayno, akhlaaqda daran ay difaacaysaa miya?
Raggoo dhan waa isku mid, adiga ninkan hadda waxaa isdhantaan ma laha.
War adigaba naagtaas maxaa dhaantaa?
Waa edab daran tahay, saas ilama hadli kartid yaa.
Naag edab daranaa tahay, reerkaaga nabad u dhaqo.
Us waryaa.
Anaa us dhehe, indhaha bartooda ku dhufana awood.
Igu dhufo kanaa, igu dhufo, igu dhufanaa, igu dhufanaa, igu dhufo, jaanis waa igu dhufo, igu dhufo barti.
Nin caddaana kursigiisa markii laga fariistay qaabka oo kacsado.
Excuse me, bro.
Yes, sir.
I was sitting here. This is my position.
Oh, is this your position?
Yeah.
My bad, my bad, my bad. Sorry, sorry. sorry.
Thank you, bro. Thank you. No problem, no problem.
I'm sorry, bro. I'll check another position.
No problem.
Carabta kursigooda markii laga fariisto qaabka oo kacsadaan.
السلام عليكم يا اخوي.
وعليكم السلام اخوي، وعليكم السلام، كيف الحال؟
والله ما شاء الله، انا انا كرسي هذا انا اجلس هنا يعني.
ما شاء الله، اوه يا اجلس هنا.
اه والله.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. خلي خلي الشيخ، خلي الشيخ.
شكرا شكرا شيخ. الحمد لله.
Soomaalida qaabka iskaga kacsadaan.
صح ابن بس كان فرينو. Warniyo adiga iga sin qof caadi iska bas kana fadhiya kula ii kacniyo.
Boos sawirkaa kugu dhigay. Magacaabaa kugu qoran macnaha. Ii sheeg dee, hooyada ma kule booska?
Hortaada fadhiide.
War adiga ma haddaan fadhiyaa iniyo khayl dhigidaan aqaan.
Warniyo balaaska ka dhac, waa kici doontaa, ma kacaysa caaw.
Waa kaasaa, waa kacay. Xiniya haddaa leeda ku fariiso, waa kaasaa. Haddaa iga xiniya badantaa ku fariiso, waa kaasaa.
War inaan fariista anaa kutusin doona, ii sugle.
Waa kaasaa niyo.
Waa ii sugay.
Weligeeda dad wacataay.
Halo. Waraa xabiibo, geedina soo wad, Faaraxna soo wad, sax birta oo qaanada ku jirtan ii soo qaadniyo.
Adoo kula kaftamaya maalintaada.
Maxaa iska dhigniyo?
Adoo kula kaftamaya xariifo, waxaa iskari adiniyo fariisiniyo baasha bir ha gaarsiinne. Lacagta ugu horeyso aad soo shaqayso oo dhididkaaga ah markaa hooyada iyo aabaha u keento.
Alla, waa kanaa wiilkayga wuu imaaday.
Istaaga, istaaga, maanta war farxad laha in hayaa aabi hooyo, istaaga.
Maasha Allah, war wiilkeena maanta muxuu wadaa?
Weligiin waxay igu ducen jirtay inaan shaqo helo, soo maha?
Aad iyo aad.
Shaqadii waa helay.
Alxamdulilah.
Aniga riyadeeda ugu weyn waxay ahayd mishaarkayga ugu horeeya dhididkayga inaa idinka cuntaan.
Maasha Allah.
$500.
Ma hooyadaa u dhib horta marka hore hooyadaa u dhib.
Saddex, afar, Shan dhididkayga waa.
Hooyadaa u dhib, ayadaa xaq kugu leh.
Ha xaaji.
Ilaahay noo daa, Ilaahay noo daa. Aniga waa iska retire baan noqdabe. Kow, labo, saddex, afar, 500. Al Ilaahay rabbi raxmaan. Al Ilaahay oo wiilka ii daa.
Xaaji ha.
Kalaab.
Aaba, aaba, aamus, aaba,
Awowgaa baa ku duceeyey, awowgaa waa ogaa hadaya hooyadaa la hadlayay. Ilaahay ii daa, Ilaahay ii daa. Aabo, ko waa asxaabtaas la shaqeynaysiin, soo maaha?
Aaba, wiilkan maalin walba shaqada aadaya, taxiga i qaadaya waaye, $100 igu leeyahay, $100 soo sii.
Bismillah, $100 ah.
Soo sii wiilka, soo sii.
Wala waaye.
Oo maasanta walaalkay. Thank you, thank you. Kal barajiba. Abo, gabadhan barajiya la dhahaa, maalin walba markaa shaqada aado aan baahdo, gabadhan quraacda iyo qadada iyo cashada ka cunaya waaye, $100 deen igu leedahay iyadana.
Yaa 100 kala ah.
Sii xaaji.
Annagaa yaab aragnay. Muxuu adigana?
Abaga, waa maasanta saa igu dulqaadatay, aad waa maasanta. Kan Caisha. Aaba, gabadhan Caisha la lahaa, meel electronics ay leedahay, maadaama shaqada computer layga baahnaa, computer hadeen oogu qaatay $300 waaye.
Labo, saddex.
Anaga banaga aragnay.
Qaada, qaada, orday, dhaaf.
Waa maasanta baya. Thank you, thank you. Hey.
Okay, hadda deyntan way kaa kala baxda, soo maaha?
Wax maa kugu dhiman hooy?
Maya aaba, intaas le waaye, intaas le waaye. Teeda kale laakiin ani waxaan rabi lahaa $50 mobilka iga halaysan aan kusoo sameeyo.
Dollar taa soo maaha, teleefon ku samaysa.
Ha.
Alla xaaji, alla, alla, wiilka dhaaf.
Iga had, iga had, iga had.
Alla wiilkii dhaaf, alla wiilkii dhaaf, alla alla wiilku iga dil, xaaji, wiilka dhaaf, alla, alla wiilkii dhaaf, alla.
Naga wareeg, aniga kugu darin. Dhiidkayga cun kulaha.
Samafalayaasha qaabkay wax u soo diyaariyaan part 3. Weliya maxaa dhacay? Maxaa soo samaysay gabadheedii? Maxaa dhacay? Weliya gabadhi maxaa soo samaysay?
Aaba, ani wax ma ku soo samayn, ayada la iskay soo bursatee.
Adeer, gabadhaada isha dhagax iga soo dhufataan oo meel iska taagan.
Ishay ugu soo dhufatay ah. Adeer aamus, adeer aamus, waa ku barya, adeer aamus. See wax kuu soo gaaraysa?
Isha way xanuunsa, gabadhaada oo banaanka iska taagan dhagax iga soo dhufatay.
Adeer, anaa labada ilka bujinaya iyade. Adeer raali noqo, adeerow raali noqo, anaa labada ilka bujinaya, mar dambe kusoo gaaraysee. Ho adeer, lacagtaa intaane. Adeer macaan, daaweyna ku gadaya.
Okay.
Haya adeer, haya, haya. Maanta anoo gurigeyga iska fadhiyo, gabadhaanoo ordaysa ilbaabkii iigu soo furtay. Waa gabar aad iyo aad u dhibaataysan. Waxaa loo soo sheegay inaan samafalo fiican ahay. Gabadhii markaan u imaaday aan weydiiyey, "Maxaa kugu dhacay, abti?" Waxay igu dhahday, "Abti, ishaan ay xanuunayso, dad i caawiya waa waaye. Muddo hadda laga joogo 12 sano ishaan waxba kama arko. Qaliime iyo waxbaan rabaa inaan galo." Aadaan ooga calool xumaaday markii qisadaas iiga sheekaysay. Lacag yaroon aan hayaan siiyey, aan ku dhahay, "Walaalo muxsiniin ah oo wanaag jecelaa soo dhiibteen, noo soo ducee." Siday ku baxday.